Custom dutieska East Africa waxaa ka mid ah haddii aan qofka 2000 wax ka yar uu xuduuda ka gudbinayo inaan la canshuuraynin oo canshuurba laga qaadaynin, 2000 wixii ka badan inay canshuurta ay qabanayso.
What is the institutional structure oo customka looga baahan yahay? Meeqo hadda authority ama meeqo institution looga baahan yahay Soomaaliya inay soo kordhiso si ay ula kulanto integration roadmapka shuruudaha ku qoran?
Hadda haddaa fiirisid xuduudda ka dhexeysa Kenya iyo Tanzania, waxay leeyihiin one border stop wax la yiraahdo oo layskugu keenay dhammaan wixii laga rabay custom ama xuduud in aad ka gudubtid oo xuduud kale aad u gudubtid baa waxaa laiskugu keenaya hal meel. Macnaheedu ay tahay intaa laba meel aa mari lahayd baa waxaa helaysaa service hal meel ka kooban.
Markay hesho Soomaaliya full admission, waxaa dhici doonta in cashuuraha dhan laga qaado ganacsatada Soomaaliya wax uu iibgeyn doonto bulshada Bariga Africa. Faa'iidooyinkaas ma nooga hadli kartaa iyo maxay also uga dhigan tahay Soomaalida in laga yareeyo horta canshuuraha si uu alaab ugu iibgeeyaan bulshada Bariga Africa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastiga Jaamacadda Simad, gaar ahaan brograamkiisa ku falqeyno arrimaha bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya si gaarisa ula falgali lahayd. Magacayga waa Joori Garcade. Ma soo dhawaada mar kale. Maanta waxaa podcastiga marti noogu ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga, Maxamed Isaaq Fatiir, si gaaran u qaabilsan arrimaha bulshada Bariga Afrika. Mawduuca ka wareysan doono waxaa la xiriiraa pillarska Soomaaliya, maxaa la dhahay, laga rabo inay buuxiso si ay si dhammaystiran ula falgasho bulshada Bariga Africa oo ah customs union. By the end of this xalqo ama dhammaadka iyo gunaanadka waxaa fahmi doontiin waxay tahay bulshada Bariga Africa, integration roadmapka Soomaaliya laga rabo, heerka Soomaaliya ka mareyso in terms of progress, fursadaha gaarka ee helayaan private sectorka iyo challengeska la xiriira xalqada maanta oo ah customska si loo mideeyo dalka gudaha iyo dhamaad guud ahaan ganacsiga dalka iyo maanta martida gaarka ah. Waxaa rabaa inaan soo dhaweeya agaasimaha. Kusoo dhawo podcastiga Jaamacadda Simad mar kale.
Waa dhawaay. Thank you so much.
Guud ahaan waxaa rabaa inaad ka bilaawdid horta magacaada, titlekaada iyo sidoo kale departmentiga gaarka ee leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ah, maxaa lahay, bulshada Bariga Africa waxay qabato iyo departmentiga.
Waa mahadsantahay Juweriya. Waa kaaga mahadcelinaya martiqaadkan adiga iyo bahda Jaamacadda Simad. Waxaan sharaf ii ah inaan idinku soo booqdo xarunta, gaar ahaan e-labka
Aad iyo aad.
Jaamacadda Simad. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Fatiir. Taa sheegtaa inuu dadku waxay yaqaanaan Fatiir oo keliya, laakiin magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Isaaq Ibraahim.
Maasha Allah.
Fatiirna waxay ka timid awoweyna nastiisa ay ahayd oo nin dheer oo xoogaa iska caato buu ahaa, marka saas baa loogu baxshay. Anigu waxaan ahay agaasimaha guud oo qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Xafiiskeena waxaa la dhisay sanadii 2024kii ama 2024tii baa waxaa la howlgeliyey markii ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, khaasatan wasiirka uu qaabilsan arrimaha bulshada Bariga Afrika oo ah wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Kadib waxaan dhisnay xafiis oo dhammaystiran oo ka shaqeeya oo loogu talagalay inuu daboolo baahida Soomaaliya ay looga rabo inay ka soo baxdo howlihii ay ballanqaaday, oona ku qoran roadmapka oo waqti dhow aan ka hadli doono. Sidaas baan u shaqeynaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka tirsannahay, qayb oo ka tirsan baan nahay. Xafiiskana dee xafiis hadda waxaa waaye oo la shaqeeya dhammaan hay'adaha dowladda, isku xira hay'adaha dowladda iyo East African Community. Marka waa xafiiska saas buu u shaqeeyaa, saas uunu dhisaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Mawduuca gaarka arabna maanta inaan xoogga saarno waxaa waaye customs union. Si loo gaaro full integration, market access u helaan Soomaalida bulshaweynta. Laakiin intaana ku bilaabin waxaa rabaa inaan horta fahno maxay tahay bulshada Bariga Africa. Soomaaliya waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa maxaa la 2003dii, laakiin baarlamaankan wuxuu ansixiyay 2024ta. Full membershipna waxaa helnay sidoo kale from the EAC 2024ta March dhamaadkeedii. Marka horta bulshada Bariga Africa waxay tahay, maxay ka kooban tahay in terms of bodieska? Hadda waa fahnay Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Waa mahadsan tahay. Bulshada Bariga Afrika marka la dhaho ama laba magacba annaga markaan ku biirnay laba magac la sameeyey baa jirtay. Mid ah sida ay tahay in loo fasiro oo la yidhahdo Bulshada Bariga Afrika, Waa East African Community. Magaca kale oo aan bixinana wuxuu ahaa Urur Goboleedka Dhaqaalaha Bariga Africa in la dhaho, bulshada meesha ay ka baxdo, maadaama dhaqaale haddaa keentid ururkan uu ka shaqeeyo dhaqaalo. Laba erey bixin bay ahayd. Inta badan dadka ayagaa choice iska leh midkay u isticmaalayaan, gaar ahaan dadka madaxda iyo dowladda ku jira ka shaqeeyo. Laakiin annaga Wasaaradda Arrimaha Dibadda ahaan waxaan qaadanay, maadaama waxay yihiin ururo, ururkan urur gobol gobol uu yahay, waxaan qaadanay Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika inaan ugu wacno. Ururkan wuxuu ka kooban yahay sideed dal oo ay ugu dambeysay Soomaaliya iyo ay ku biirto inay ku biirto. Wuxuu leeyahay saddex dowladood oo aasaastay oo ay yihiin Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. Kadibna waxaa ku biiray wadamadii kale oo isku xigay oo ay ugu horeeyeen Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi. Kadibna waxaa xigay wadamada kale oo South Sudan iyo DRC, markii dambena Soomaaliya ugu dambeysay. Marka waa urur ka kooban sideedaas dal. Waxayna ka mid yihiin hay-adaha ama ururada African Union hoostaga. African Union wuxuu leeyahay, maadaama uu yahay organizationka qaabilsan qaaradda Africa, waxaa ka hoos shaqeeyo sideed regional commissions la yidhaahdo ama REGs wax loo yaqaano ama regional mechanisms loo yaqaano, oo ah mechanismska African Union Agenda 63 lagu gaaro u qaabilsan gobolada. Annaga East Africa markaan joogno waxaan leenahay Urur Goboleedka East Africa, waxaan leenahay IGAD oo East African regionka memberka ah, ama wadamada East African intoodii badan qaarna waxay member ka yihiin IGAD, qaarna waxay member ka yihiin East Africa. Southernka haddaad tagto waxay leeyihiin COMESA iyo ECOWAS iyo SADC iyo waxaas dhan ay leeyihiin. Northernka haddaad tagto sidoo kale qeybay leeyihiin, laakiin dhammaantood waxay kusoo aruuraan African Union. Marka Soomaaliya ugu dambeysay urur goboleedkan. Soomaalina waxay ku biirtay, sida hadda ka dhawaajisaba, ugu dambeyn 2024-tii bishii March, markay Soomaaliya ay xareysay dhammaan shuruudihii laga rabay ay baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiska Bulshada Bariga Africa. Laakiin of course waxaa loo soo maray geedi socod aad u dheer oo kasoo bilowday markii kadib madaxweynaha Soomaaliya la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 2022-dii. Wuxuu magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan wadaxaajoodka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Africa, Cabdisalaan Hadliye, oo ah wasiirkii hore Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo runtii energy iyo dadaal badan ku bixiyey siday Soomaaliya ugu beeri lahayd waqti ugu dhow oo macquulka ah. Marka process loo soo maray oo ka bilaabmay waqtigaas oona soo gebgaboobay 2024kii bishii March loo soo maray. Dhexdan dee howlo badan oo lasoo qabtay oo Soomaaliya dhexdeeda lagu qabtay oo lagu qabtay dalalka ka mid ah urur goboleedkan waa jireen, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd markii Soomaaliya ay madaxda East Africa ay ogolaadeen in Soomaaliya ay u qalanto inay ku biirto Urur Goboleedka Bulshada Bariga Africa.
Aad iyo aad. Marka xubinnimada taariikhi of course lahayd ee saa ka dhawaajisay, inuu xubin dhammaystiran noqdana sidoo kale pillars ay ka kooban tahay. Pillarskaas qaar ma noogu sheegi kartaa?
Wala waxaa jiray, maxaa la dhahay, Soomaali markay codsatay, ama Soomaali maahan, urur walba markuu codsado inuu ku biiro Urur Goboleedka Bulshada Bari Africa, waxaa la magacaabaa guddi oo East African Secretariatka ka socdo iyo wadamada East African member markaas ka ah ka socdo. Waxaa laga dhigaa guddi oo kala shaqeeya dalka rabo inuu ku biiro ururkaasi inay kala xaajoodaan shuruudaha looga baahan yahay. Shuruudahana waxay tahay dee waxyaabaha East Africa ay ku dhisan tahay oo ah afar pillars ama afar tiir. Tiirka ugu horeeyana uu yahay customs unionka, oo loo yaqaano in lagu mideeyo dekadaha iyo canshuuraha iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Tiirka labaad waa waxaa la yidhahdaa common market, oo isagana ka kooban oo ugu yaraan saddex xuquuq iyo laba, maxaa la dhahay, rights ama waajibaad, oo ayaguna ay yihiin qofka inuu si xor ah u degi karo wadamada ururadan memberka ka ah ama xubinta ka ah, si xor ah inuu u ganacsan karo, uu safri karo, ka degi karo meeshuu rabo, waxbarashadiisa meeshuu rabo wax ka baran karo, isagoo helaya macaamil la mid ah kan wadamada muwaadiniinta dalkaasi. Marka annaga waxaanu soo marnay saddexdaasi, afartaasi, maxaa la dhahay, labada kale waxaa waaye, sorry, in la mideeyo lacagaha Maadaama midkaasi weli iska bilow uu yahay, aanan lagu heshiinin inta badan oo horumar badan aan laga sameynin, innaga wax noo gaara ma ahan, dhammaan sideedda dal oo dhan weli horumar fiican lagama sameynin. Ujeedada ugu weyn waxay tahay mar haddii la mideeyo dekedaha, mar haddii la mideeyo canshuurihii, mar haddii la mideeyo isku socodka dadka iyo inay wada degi karaan, inay wax isla baran karaan, isla ganacsan karaan, lacagahan in lagu daro. Lacagaha hadda dooda waxaa socdo in sida European Union styleka la sameeyo, oo Eurozone bay leeyihiin European Unionka, waa og tahay. Ciddii rabta de inay ku biirto, ciddii rabin inay lacagteeda iska wadato, laakiin still lacagta oo East Africa hadhowdii ay wada qaadan doonto, waxaa qasab noqonayso dalka kale oo member East Africa ah, hadduusan xitaa lacagtiisa oo nationalka uu haysto, inay ka shaqeyn karto lacagtaasi kale oo East Africa ay leedahay. Marka waa European zone iyo waxay de European lacagtoodii haddaba sida oo Sweden iyo Norway ay yihiin European Union member way yihiin, laakiin Eurozone qeybka ma ahan oo lacagtooda bay isticmaalaan, laakiin euro waa ku isticmaali kartaa dalkaasi. Marka afartaas protocol bay ahaayeen intaan anagu negotiation ku galnay, oo Soomaaliyana ayaa loo arkay dal ka bixi karo waajibaadkaasi u degsan ururkii gobolka bulshada Bariga Afrika.
Ilaa monetary unionka. Marka monetary unionka waxaa laga midaysan yahay inaysan bulshada Bariga Afrika guud ahaan aysan progress badan ka sameynin, laakiin hadda shuruudaha u yaala Soomaaliya waxaa waaye in la mideeyo customs union iyo common market.
Yes.
Aad iyo aad. Marka guulaha guud ahaan laga leeyahay integrationka Soomaaliya markay full member noqoto oo hadda waajibaadka laga rabo Soomaaliya dhan ay buuxiso, maxaa waaye guud ahaan?
Anaga markaan negotiationka ku jirnay waxaan sameynay wax la yidhahdo roadmap ama habraac Soomaaliya ugu biirayso maxaa la dhahay si dhammaystiran ururkan. Waxaana ka mid ahaa tusaale ahaan markaa ku biirayso urur oo dhan waxyaabaha dhisaysid waa marka hore roadmap. Roadmapkaasina wuxuu qeexayaa stepska ama tallaabooyinka aad u maraysid inaad si dhammaystiran aa member ugu noqotid ururkaasi. Marka anaga roadmapkaasi waa dhisnay, wuuna diyaarsan yahay, wuxuuna ka kooban yahay afarta tiir oo East Africa ay ku dhisan tahay. Waad kuwaan soo sheegnay oo custom unionka ah, common marketka ah, monetary unionka iyo kan kale ugu dambeeya political confederationka. Afartaasi waxay leeyihiin laftirkoodii habraac oo lagu buuxin karo oo la rabo inay Soomaaliya midkan markay dhammayso midka kale u gudubto iyo midka kale u gudubto. Laakiin negotiationka ama wadaxaajoodka East Africa markaan kula jirnay, inagu kuma dhisin roadmapkeeni waxyaabahana naga rabo keliya. Waxaa sidoo kale ku dhisan duruufaha dalka ku xareereysan, dowlad dhiska dalka weli uu ku jiro, institutionalka oo weli dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan aysan ahayn institutionada la midka ah kuwa East Africa weli. Anagoo ka duulayna duruufahaas dalka uu ku jiro, waxaan ka shaqaynay in roadmapka uu u ekaado roadmap oo Soomaaliya la faac ah oo Soomaaliya ay ka bixi karto. Marka saas daraaddeedii waxaan hadda xooga saarnay ama aan ka shaqaynaynaa kan ugu horeeyo oo ayaguba horumarka ka sameeyeen oo ah custom unionka, midkaasi oo runtii aan u aragno laftirkeeni inuu faa'iido badan dalkan u keeni doono haddii aan ku guuleysano in si oo dhammaystiran aan u fulino, oo ah midka dekadaha anagu aan leenahay oo uu la mideeyo dekadaha kale ee waddamadii East Africa, kaasoo fududeyn doono ganacsiga dadka Soomaaliyeed, kaasoo fududeyn doono isku xirka dekadaha Soomaaliya iyo dekadaha kale oo gobolka. Waa ogtahay sanadkii aan dhammaaday dekada Muqdisho iyo Berbera waxay galeen dekadaha number one iyo number two ka ah Geeska Africa. Marka runtii capacitygaasi waxaas anagoo ka fiirinayno, waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano in dalalka East Africa dekadaheenii ay tusaale u noqdaan ama dekadaheenii ay u noqdaan dekado la mid ah kuwoodii in terms marka laga fiiriyo shuruudaha lagu shaqeeyo oo la xiriira inta badan ganacsiga.
Marka fursadaha ganacsi iyo fursadaha dhaqaalaha rabaa inaa si fiican guud ahaan u fahmaan dadka audienciga. Dhammaan dadaaladaas waa dadaal loogu talagalay in la hormariyo dhaqaalaha Soomaaliya. Maxaa laga filanaa dhaqaale ahaan? Ma ka fiicnaanaya Soomaaliya hadda siday tahay markay la falgasho bulshooyinkan iyo ururada wadamada ku jira bulshada Bariga Afrika?
Waa suuragal, laakiin de mar walba waxaa loo baahan yahay markii la qiimeynayo in wax meeshay joogeen ay inay ka fiicanaadaan oo meel ka wanaagsan ay tagaan, waa in laga fiiriyaa marka hore Gudaha waxa ka jiro, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda dalkeeni markaad fiirisid, waxyaabo badan oo duruufo ah oo marar qaar noo saamaxaynin inaan si dhaqsi ahan u gaarno dalalka gobolka waa jiraan. Way ka mid tahay amniga, way ka mid tahay dowlad dhiska oo weli dalka oo si dhammaystiran uusan ugu jaan qaadin, iyo nidaamka federaalka oo laftirkiisa aad dareemaysa marar qaar inuu keenayo challenges oo la xiriira Soomaaliya inay la tartanto dalalka kale. Taasna waa dee waa wax gradually ku socdo. Shalayba meeshaan joognay maanta ma joogno. Waxaan xusuustaa aniga 2012-kii dowladda Soomaaliyeed meeshay joogtay, iyadoo markaasi heshay aqoonsi caalami ah. Maanta meeshay markaas joogtay ma joogto. Marka waxaan is leeyahay way imaan doontaa inay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan urur goboleedkan bulshada Bari Africa. Weliba waxay ugu faa'iidi doonaan si oo maxaa la lahayay oo dhammaystiran, ayagoonan ahayn wadan keliya ku biiray East Africa, laakiin ay ka faa'iidi doonaan dhammaan habraacyada East Africa oo fududeynaya ganacsiga. Haddii anagu aan helno inaan isku biirno cududeeni iyo waxtarkeeni aan isku biirino, waxaan aaminsannahay anaga inay dadka Soomaaliyeed ay noqon doonaan dadka ugu badan oo ururkan ka faa'iidi doono. Haddaba way ka faa'iidaan. Kenya degan yihiin, Kinshasay degan yihiin, Rwanday degan yihiin, Uganday degan yihiin, meel walba way ka ganacsadaan, wayna joogaan. Waxaana tusaale u ah intaa aragtay dadka Soomaaliyeed ay iskugu safraan dalalkan East Africa ah. Hadday noqoto logisticada, hadday noqoto badeecadaha la isdhaafsado oo ugu badan. Hadda dalalka ugu badan oo aan wax isdhaafsano waa Kenya. Waa jiraan horumaro haddaba la sameeyey ama ganacsi fiican oo dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan, laakiin faa'iidada ugu weyn waxay imaan doontaa markay Soomaaliya ay ku guuleysato inay hagaajiso gudaheedii, ay ugu horeyso inay ku guuleysato inay wax soo saarto, in dalka lagu soo celiyo investment dhammaystiran, ama direct investment ha ahaado, foreign direct investment waxa ahaado, ama dadka Soomaaliyeed ayaga laftirkoodii investors ka ah wadamadan East Africa inay dalkoodii maalgashadaan, dowladdana ay u diyaariso fursaddii ama environmentii ku maalgashan lahaayeen ay u diyaariso. Markaasi waan dhihi karnaa Soomaaliya si fiican bay ugu faa'iidi doontaa mustaqbalka.
Aad iyo aad. Qodobadaasna si gaar waa ugu imaan doonaa oo maxaa la dhahay horumarinaya dhaqaalaha Soomaaliya. Marka mawduuca gaarka ah ee hadda xalqada maanta waa customs unionka ama mideynta canshuuraha customska sida loo yaqaano. Waxaa rabaa inaa noo sheegtid customka gudaha oo hadda Soomaaliya iyo farqiga u dhexeeya customka ee EAC u yaala ee wadamada dhan ay ka midaysan yihiin.
Customkeeni iyo customkii East Africa, horta custom markii la dhaho waa isku wada mid. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay habraacyada customka ka dhex jira, siday u horumarsan yihiin, siday u fudud yihiin, siday u caawiyaan ganacsatada oo wax kala soo dega dekadaha ama xuduudaha ama airportada oo dalkaas uu leeyahay. Marka guud ahaan customska waa isku wada mid. Anigu waxaan is leeyahay customkeenii aad uguma liito customyada kale East Africa hadduusan la mid ahayn. Sababtana waa tii hadda aan marka waqti dhow aan sheegay oo ah in dekadaheena Berbera iyo Muqdisho ay noqdeen dekadaha ugu fiican iyo weliba ugu volume badan marka loo barbardhigo dekadaha kale ee East Africa. Dabcan waa jiraan shuruudo ay iyaguna ugu fiican yihiin oo ay ka mid tahay in dadka loo fududeeyo ganacsiga. Loo fududeeyo maahane dee in dekadaha qaarkood oo wadamadan East Africa ku jira ay u adeegaan dalal kale oo East Africa oo wadamadaas aan ku oolin. Tusaale ahaan dekada oo ku taala Mombasa ama tan Dar es Salaam ku taala waxay u adeegtaa Burundi iyo South Sudan iyo Uganda oo dekada aan ku oolin oonan marinbadeed aan lahayn. Marka midaasi waa laga yaabaa siday ay integrationka u sameeyeen ayagoo ka faa'iideysanaya habraacyada East Africa, way ugu fiican yihiin waa la dhihi karaa customkeenii. Laakiin customkeenii gudaha markii laga fiiriyo laftirkiisa, siduu dadka Soomaaliyeed oo adeeg uu siiyo iyo waxyaabaha uu dadka Soomaaliyeed u fududeeyo, waa custom aad u horumarsan oo shaqeeya. Waa custom la rabo inuu sida kuwa East Africa u shaqeeyo oo kala mid noqdo Isdhexgalka dekadaha ama isku xirka dekadaha kuwa East Africa. Laakiin waa jiraan meelo qaar aan u baahan nahay inaan ka shaqeyno, aan horumarino, oo ay ka mid yihiin intaan la gaarin kastamyada East Africa inaan la midowno horta kastamyadeena gudaha inaan mideyno, oo ay ka mid tahay dekada ku taala Muqdisho iyo tan Boosaaso ku taala iyo tan Baraawe ku taala iyo tan ku taala Kismaayo iyo tan Berbere iyo meelaha walba ku yaalaan inaan horta mideyno, aan ka dhigno hal wadan oo dekadihiisa hal wada ah, oo wixii ka soo dega canshuurta laga qaado ay isku mid tahay, si saxana dadka Soomaaliyeed ay ugu faa'iidi karaan, dadka Soomaaliyeedna ay heli karaan fursad ah in dekadahoodii ay si isku mid ah u wada shaqeyn karaan, aysanna dhicin in dekada Muqdisho canshuurta qaado ay ka duwan tahay tan Kismaayo lagu qaado, ay ka duwan tahay tan Boosaaso laga qaado, ayna u dheer tahay canshuuro kale oo beriga iyo meelaha kale in lagu qaado laga yaabo. Marka waxaan is leeyahay aniga dowladda Soomaaliyeed weli dadaalkaas way wadaa. Waxaan kala shaqeynaa annaga wasaaradda maaliyadda oo ah institution ka qaabilsan arrimaha customka. Meel fiicanna waa ku socotaa runtii. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa inaan bilaabi doono wada discussion ama wada hadal oo u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda federaalka iyo de hay'adaha kale oo howlahan ka shaqeeyo, sababtoo ah customka waxaa ka shaqeeyo keliya wasaaradda maaliyadda maaha, waxaa ka shaqeeyo hay'ado kale oo ay ka mid yihiin hay'adaha tayadhowrka ama fayadhowrka, waxaa ka shaqeeyo hay'adaha amniga oo ugu horeeya booliiskii, nabad sugidda, waxaasi oo dhan, immigrationka ka shaqeeyo. Marka waxaan ka fikiraynaa mustaqbalka inay noqdaan meel ay dadka Soomaaliyeed ay fursad ka heli karaan, oona loo la abuuri karo in dadka Soomaaliyeed ma ahane ay ugu faa'iideyn karaan in dalalka kale oo ay ganacsiga leeyihiin ay wax ugu qaban karaan.
Aad iyo aad. Marka qodobadaa ka dhawaajisa amniga ku jiro, ilaa amniga iyo hay'adaha amniga, hay'adaha dekedaha, airportka iyo dadkaas dhan involved ku noqonayaan customska. One of the challenges oo hadda la arko in terms of customka waxaa waaye cashuuraha dalka oo midaysnan, oo alaabta dalka soo galaysa laga yaabay si kala duwan in lagu maxaa la dhahay lagu canshuuro meelaha kala duwan ee Soomaaliya entry points ku ah. Challengeska noocyadaas marka sidee oo ula falgalaya bulshada Bariga Afrika?
Runtii waa caqabad oo taagan. Haddaan la xalin ay u badan tahay in ay Soomaaliya waqti dheer ku qaadato inay ciyow ay xaqiijiso inay ku biirto, si full ay ugu biirto ama ugu faa'iidaysato urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Waxaan is leeyahay dowladda mar horaa lasoo bilaabay dadaaladaas lagu xalin karo in canshuuraha la mideeyo, in dekedaha la mideeyo, waxyaabahaasi la xiriira ganacsiga oo dhan in la wada mideeyo. Heshiis waxaa jiray oo Baydhabo ka dhacay oo la yiraahdo Baydhabo Agreement oo 2028kii, 2018kii la sameeyey, kaas oo loogu heshiiyey in resource sharing waxyaabaha la yidhaahdo, wada qaybsiga oo kheyraadka dalka iyo dee customkaas iyo xuduudaha iyo waxaas dhan in laisku beeriyo ama laga faa'iidaysto. Weli si dhaqangal ah maanan soo bixin, laakiin waxaan rajaynaynaa in mar kale ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shaqadan u igman, inay bilaabi doonaan oo ka shaqeyn doonaan howlahaasi. Wayna imaan doontaa iyadoonan la qasbin. Sababta waxaa laga maarmaan noqon doono in sida gobolkuba uu ku socdo integrationkan xoliga ku socdo, isdhexgalkan laga maarmaanka ah, ganacsigii oo runtii uu noqday mid ku kooban dekadaha inta badan, oo isleeyahay Soomaalina ay tahay dal intiisa badan wada dekad ah. Waa lagu qasban yahay, waana loo baahan yahay in la sameeyo. Dowladdana shaqadaas waa haysaa, wayna sameyn doonaan.
Aad iyo aad. In la mideeyo marka customka oo bulshada Bariga Africa in la kulmo requirementigiisa, sidaa hadda fahmay, waxay soo deji doontaa in xataa customka gudaha internally oo dedegaan shuruudaha looga baahnaay iyo in agreementiga Baydhabo iyo maxaa lahay howlo badan oo sidaas oo kale soo hormaraan. Fursadahaas markaas bulshada Bariga Africa ka jira si aad iyo si weyn si loogu faa'iideysto. Marka once oo bulshada Bariga Africa customs unionka ama East African Customs Management Act ee Soomaaliya shuruudihii looga baahnaa dhan ay buuxsado, maxaa Soomaaliya stagekay ka imaanay in terms of integrationka ama intay kasoo gaareen, markaas maxay laga yaabaa inay Soomaaliya faa'iido in terms of customska la mideeyo?
Runtii dee waa fiican tahay in customka la mideeyo. Soomaaliya faa'iido badanna way u imaan doonaan. Waxaa ka mid ah roadmapka tusaale ahaan East Africa aan la galnay. Marka laga hadlayo arrimaha customkii waxaasi, waxaa ka mid ah in la sameeyo revenue authority oo ah hay'adda u qaabilsan inay ururiso dakhliga gudaha dalkaas dal walbo. Hadda ma dhisna. Maamul goboleed walba canshuurta isagaa qaata, isagaa qarash garaysta oo wuxuu rabo ka sameeya. Dekada Muqdisho canshuurteeda iyadaa qaadata laftirkeeda, laakiin waa shuruudo ku jiro in ayna tahay in la fuliyo oo urur goboleedka Bulshada Bari Africa aan wada xaajood kula galnay. Waxayna waa aaminsanahay aniga roadmapka aan haysano haddii dhammaantiisa ma ahaan 50% ama 70% aan fulino, inay noqon doonto waxtar oo lagu biiriyey dib u dhiskii ama tayeyntii hay'adaha dowladda. Waana loo baahan yahay runtii waxyaabo badan oo roadmap kugu qoran. Ma ahan keliya roadmapka East Africa ku qoran ma ahan, laakiin dal ahaanan aaminsannahay inaan u baahannahay in lagu soo kordhiyo hay'adaha dowladda si ay u qaabeeyaan ama ay u fuliyaan waajibaadka loo igmaday ama loo xilsaaray inay kasoo baxaan. Faa'iidooyinka ku jirana meeshaas waxay tahay: kow, waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo custom degdeg ah oo laakiin midaysan oo gudaha ah. Haddii meeshan anagu hadda ka imaanayna meesha tahay oo xafiiskii uu ka shaqeeyo, oo ah in uusan mashruucan noqon ama mashruuc waa East Africa uusan noqon mashruuc keliya ka shaqeeya dowladda dhexe, mashruuc keliya ka shaqeeya hay'adaha dowladda dhexe. Saas daraaddeed aan rabnaa inaan doodeena aan gaarsiino ama aan u safarno dowlad goboleedyada anagoo kaashanayna hay'adaha oo shaqadaasi u igman oo heer federaal u igman, inaan dooda gaarsiino maamul goboleedyada oo aan u sharaxno faa'iidooyinka ku jira in la mideeyo customska ama dekedaha Soomaaliya, in la mideeyo canshuuraha si loo helo ganacsi oo furfuran oo dhiirigeliya dadka Soomaaliyeed raba inay dalka maalgashadaan ama dadka kale oo ajnabiga laftirkooda raba inay dalka maalgashadaan si loo dhiirigeliyo. Marka waqti dhow baan bilaabi doonaa qorshahaasi, aan ku safri doono dhowr gobol oo maamul goboleed ka mid ah ku tagi doono, aan kala xaajoon doono oo isdhaafsan doono waxyaabaha la rabo in la sameeyo, caqabadaha jiro, maxaa la abuuri karo fursadaha si loogu gudbo. Dhammaan howlahaasi waxay la tahay waxay isu beeri doonaan mustaqbalka meeshaan u socono oo ah in Soomaali oo midaysan oo shuruucdeeda dhammaystiran yihiin oo nabad ah oo ka ganacsanaysa ama la nool urur goboleedka Bulshada Bariga Africa ama guud ahaan gobolka East Africa.
Marka hay'adaha ku lugta leh maamul goboleedka kamid ah kaad ka dhawaajisa Revenue Authority, what is the institutional structure oo customka looga baahan yahay? Meeqo hadda authority ama meeqo institution looga baahan yahay Soomaaliya inay soo kordhiso si ula kulanto integration roadmapka shuruudaha ku qoran?
Well, customka guud ahaan horta waxaa ka madax ama dowladda Soomaaliyeed u wakiil ah waa wasaaradda maaliyadda oo lagu daray wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa ka wakiil ah. Laakiin hadda dabcan customkeenii wuu qaybsan yahay, iskuma xirna. Of course waa jiraan meelo badan oo horumar laga sameeyey. Haddaba waa wada shaqeeyaan of course customyada, waana iska warhayaan, waa meelaha qaarna way ka wada hadlaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah systemyada ay ku shaqeeyaan oo u suurageliya customka declarationka. Tusaale ahaan qofku markuu rabo inuu badeecad lasoo dego ama lasoo dego ganacsigiisa, isagoonan soo rarin ama dekada Muqdisho uusan kusoo dejin ama dekadaha kale, wuxuu awoodaa inuu declaration kusoo sameeyo uu soo geliyo. Kaasna waa habraaca laftirkiisa ku jira East Africa sidaan kula mid noqon lahayn in la sameeyo, waana la sameeyey oo waxyaabaha qabsoomay ay kamid yihiin. Dhowr wax waa qabsoomeen, laakiin tusaale ahaan kaasaa kamid ah. Tan ugu muhiimsan hadda oo meesha taala waxay tahay marka mideynta customska. Qaybsanaanta hadda ka jirto oo customka gudahana Runtii ma ahan, ma siinayo fursad dadka Soomaaliyeed oo raba inay ganacsigooda gaarsiiyaan dalalka kale inay Soomaaliya ay wax badan keenaan oo ah ganacsi. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda maaliyadda iyadoo laftirkeeda kaashanaysa wasaaradaha kale ee dalka iyo madaxda dalka in laga maarmaan ay tahay in la howlgeliyo kastamyada si midaysan oo laga shaqeeyo sidii kastamyada u noqon lahaayeen kastamyo iska warhaya oo shuruucyadooda iyo habraacyadooda isku mid yihiin, canshuurooda isku mid yihiin, una shaqeeya habraac ku dhisan federaalka oo ah mid mar walba ku imaada wax heshiis lagu yahay oo laisku fahamsan yahay oo laisku og yahay oo labada dhinac ka wada hadleen oo raalli laiskaga wadan yahay. Saas daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waqti dhow aydan imaan doonto hadduu Ilaahay.
Markii laga soo tago hadda dhammaan shuruucdaas Soomaaliya hadda u taalo, fursado badan oo soo kordhinaa customs unionka inuu Soomaaliya soo buuxiso shuruudihiisa. Markay hesho Soomaaliya full admission, waxaa dhici doonta in cashuuraha dhan laga qaado ganacsatada Soomaaliya wax u iibgeyn doonto bulshada Bariga Afrika. Faa'iidooyinkaas ma nooga hadli kartaa iyo maxay oo soo uga dhigan tahay Soomaalida in laga yarayo horta canshuuraha si waa alaab u iibgeeyaan bulshada Bariga Afrika?
Horta kastamka oo East Africa isaga dhan sida oo uu yahay isdhexgalka bulshada Bariga Africa ama lagu qeexayo inuu yahay mideynta dekedaha iyo canshuurtoo la yareeyo ama canshuurtoo la iska dhaafo, macnaheedu maahan canshuurtoo dhammaan inay meesha ka wada baxayso. Waxyaabo laga tagi doono oo ah loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka dal walbo oo East Africa memberka ka ah waa jiraan. Ay ka mid yihiin wax soo saarka dal walbo hadduu rabo inuu u dhoofiyo dal kale, canshuurta oo hadda laga qaado, tusaalehaan Kenya anaga waxbaa nooga imaado, Uganda alaaba waxbaa ka timaado, Rwanda nu malaynaya in ayaguna wax ka imaadaan, waxyaabaa ka imaado sida hadda aanu la macaamilno waxbaa iska bedeli doono. Laakiin macnaheedu ma ahan canshuurtii oo dhammaay inaa meesha ka bixi doonto. Service kale iyo waxa soo kordhi doono waxyaabo kale, taas oo iyagana ah fursad kale oo dadka ganacsatada oo dhinac walba leh, ama Soomaaliya ha noqdaan ama dadka kale ha noqdaan, ay uga faa'iidi karaan. Laakiin mar walbo waxaa muhiimadda ay tahay Soomaaliya siday u faa'iidi karto. Soomaaliyana waxay u faa'iidi kartaa labada dhinacba way u faa'iidi kartaa. Inagu hadda dalkeeni wax soo saarka uu ku yaryahay. Markaa fiirisid hadday warshaday noqdaan ama wax soo saarka oo beeraha hadday noqdaan, labadaasba hadda anaga ma gaarsiisanin dalalka kale oo East Africa. Laakiin wax walba oon isticmaalnana dibadda waa laga keenaa. Saas daraaddeed waa muhim in ay ka faa'iidaan ama ay helaan fursad u saamixi karta in ay si oo ka fudud siday hore u ganacsan jireen ugu ganacsadaan wadamada Bariga Africa. Waxaa ka mid ah dad kale oo Soomaaliyeed oo ka ganacsada wadamada kale oo East Africa, laakiin Soomaali ah oo baasaboorka Soomaaliya ku registeraysan. Anaga dadka Soomaaliga ah laakiin ku registeraysan baasaboor ajnabi ah, hadduusan dee la imaanin qaab anagu aan ku caawin karno, inta badan way iska adag tahay, sababtoo ah waxaa loola macaamilayaa dad kale oo ajnabi ah. Inta badan Soomaalida dee waxay haystaan baasabooro kale oo dalal ajnabi ah ama dalalka East Africa xitaa dad badan oo haysta waa jiraan. Marka inta kuna khuseyso waa inta haysata baasaboorka Soomaaliga ah oo ku diiwaan gashan wadamadaas, inay laftirkooda ka faa'iidaan waxyaabaha ay la keensanayaan oonan marar qaar ahayn kuwii canshuur dhaafta oo dhammaystiran heli lahay ama ka faa'iidaysan lahay heshiiska custom unionka ay tahay, laakiin ay heli doonaan fursad ay wax badan ay kaga faa'iidi karaan, oo ama tirada ha noqoto ay heli kareen marka hore iyo ha noqoto maxaa la dhahay regulationkii tirada badnaa oo ka yaraan doono ha noqdaan. Way ugu faa'iidayaan marka mar walbo hadday joogaan gobolka iyo hadday joogaan Soomaaliya oo ah meeshii ay ka bilaabanaysay waxyaabaha la rabo in laga sameeyo East Africa Community.
Marka hadda alaabaha oo waxaa jiri doona groupings, of course. Cashuuraha in laga wada dhaafo alaabta dhan waa maxaa lahay qodob kale. Wadamadana way kala duwanaan doontaan cashuuraha iyo alaabaha loo iibgeyn karo. Waxaa laga yaabaa alaab ay ka fududahay Soomaalida inay u dhoofsadaan Rwanda inay ka adag tahay inay Kenya ugu dhoofsadaan. Waxay imaan doontaa Qaabka Soomaaliya, maxaa lahay, negotiations ula gasho bulshada Bariga Africa. Laakiin guud ahaan waxaa filnaynaa in cashuurahaas la yareeyey, maxaa la dhahay, ganacsatadana faa'iido u noqoto, ganacsatada of course EAC ka imaaneysana faa'iido u noqoto, and in the long term xataa alaabaha oo hadda sicir bararka Soomaaliya oo wadamada shishe uga imaanaya, markay EAC uga imaanaya, waxaa laga yaabaa inay ka yaraato lacagihii oo alaabaha lagu gadi jiray. And intaas dhan waxaa ka dhalanayo customs unionka markay Soomaaliya shuruudihiisa buuxiso. Waxaa rabaya sidoo kale inaan ku weydiiyo ganacsatada markii alaab ay u dhoofinayso bulshada Bariga Africa, had waxaa procedureska awal bari jira way ka duwanaanay. Waxaa laga rabi doonaa shahaadooyin caddeynaysa alaabtan in Soomaaliya lagu soo saaray. Sidoo kale iyo wixii lamid ah. Marka faahfaahin guud ma naga siin kartaa qodobadaas iyo one stop borderka ee Soomaaliya la lahaan doonto, xataa xuduud ahaan meelaha lagu verify garee doono laba?
Waa sax, waa jiri doonaan waxyaabaha ka dhawaajisay oo dhan. Haddii dabcan ay Soomaaliya ay samaysato mustaqbalka, aynu kor u qaaddo wax soo saarkeeda gudaha, warshada la sameeyo dalka oo wax badan oo hadda aan soo dhoofsano laga sameeyo dalka, mar waxaa looga faa'iidaysan doonaa of course nolosha dadka Soomaaliyeed inay kor loo qaado, ay fursad u helaan wixii ay dibadda ka keeni jireen inay dalkooda gudahooda ay ka helaan. Tan kalena ay fursad u heli doonaan in loo dhoofiyo dalka dibadiisa. Marka markii laga hadlayo heshiiska urur goboleedka bulshada Bari Africa, gaar ahaan arrimaha customka khuseeya, dabcan xaq dal walba wuxuu xaq u leeyahay markuu dhoofinayo wax productionka dalkiisa ama wax soo saarka dalkiisa, wuxuu xaq u helayaa obligationskii ama regulationskii badnaa customka mar walba uu la kulmi jiray in qayb ahaan wax ka yaraadaan. Laakiin isla heshiiska waxaa ku dhex jiro wax la yirahdo rule of origin, oo ah badeecadan la dhoofinayo asalkeeda meeshay ka timaada. Haddii tusaalahaan Soomaaliya ay alaab kala timaado China ama Europe ama dalal kale oo aan East Africa ahayn alaab kala timaado, isla alaabtii ay rabto inay mar kale u dhoofiso dal ka mid ah urur goboleedka bulshada Bariga Africa, waxaa loo canshuurayaa si isku wada mid ah oo dhammaan dalalka oo East Africa xubinta ka ah, waxaana lagu canshuurayaa canshuur oo isku mid ah. Laakiin canshuurtaasi ma ahan canshuurtii, lama mid ah canshuurta waxyaabaha laga soo saaro dalkaasi. Waxaa loo canshuurayaa badeecad laga keenay dibadda. Marka rule of originka wuxuu qeexayaa ama ilaalin loogu talagalay inaan laga faa'iideysan ama wadamada qaar aysan ka faa'iideysan inay alaab inta meel kale ka keenaan haddana u iibgeeyaan dal kale oo East Africa ah, ayagoo matalaya ama ka dhigaya inay tahay wax soo saarka dalkooda. Marka rule of originka laftirkiisa waa check and balance oo loogu talagalay in uu ilaaliyo wax soo saarka dalalka kale. Of course meelo kale waa jiraan oo laftirkeeda ay ku jirto haddii dalka Soomaaliya waxa ugu badan uu soo saaro ay yihiin hadda uu dhoofiyo, tusaale marka laga soo qaado xoolaha iyo waxaasi, waxaa dowladda Soomaaliyeed ay awood u leedahay ama hay'adaha ganacsiga ay awood u leeyihiin inay yareeyaan soo dhoofinta xoolaha ama hilibka ama waxaasi oo ka imaada dalalka kale oo bulshada Bariga Afrika, si loo kobciyo ama loo dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed. Tan kale, one border stopka, annaga sidaa la socotid, wadanka keliyan xuduudda leenahay oo East Africa xubinta ka ah waa Kenya. Mar horaan bilownay oo dhammaadkii sanadkii hadda lasoo dhaafaan bilownay inaan ka wada xaajoono sidee loo horumarin karaa soo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, taas oo runtii u ah ay laftirkeedii tiir aada u muhiimsan oo ka dhexeeya urur goboleedkan. Hadda haddaa fiirisid xuduudda ka dhexeysa Kenya iyo Tanzania, waxay leeyihiin one border stop wax la yiraahdo oo layskugu keenay dhammaan wixii laga rabay custom ama xuduud in aad ka gudubtid oo xuduud kale aad u gudubtid baa waxaa laiskugu keenaya hal meel. Macnaheedu ay tahay inta labo meel aa mari lahayd baa waxaa helaysaa service hal meel ka kooban oo aad ku heli kartid immigrationkii meeshaa fiisa ka qaadan lahayd oo labada dal ahba. Canshuur haddaad rabtay oo alaab haddaad wadatid oo canshuur ku waajibtay inaad bixisidna, Waxaad fursad u helaysaa inaa hal meel ah canshuurtii aa ku wada bixisid, adigoo ka baaqsanaya inaad laba mar meel aa istaagtid, oo marna meel aa istaagtid oo saf dheer inta ku gashid oo canshuur iyo fiisa iyo waxa ku raadsatid, haddana inta dhowr kilometer inta socotid oo istaagtid, haddana mar kale fiisihii iyo wixii aa raadisid. Baa waxaa looga maarmayaa one border stopka in serviceka laiskugu keeno hal meel, halkaas meelna laga wada sameeyo, booliiska hadday noqoto, immigrationka hadday noqoto, nabad sugidii laftirkeeda oo kaalin ku leh hadday noqoto, customka oo kan ugu weyn ah hadday noqoto. Marka Soomaaliya iyo Kenya hadda waxay bilaabeen discussionkaasi sidee loogu faa'iideysan karaa. East Africana waxaa u yaalo, haddii labada dal ay kusoo heshiiyaan in la horumariyo borderkoodii, border constructionka wax la yidhahdo ama developmentiga loo sameynayo, inay la imaadaan habraac qeexaya labada dal siday ugu faa'iideysan karaan, ayna noqdaan wax labada dalba ay dadkoodii, gaar ahaan dadka xuduudaha iskaga goosha, inay ka faa'iidi karaan. Marka innaga hadda discussionkaas waa la bilaabnay Kenya. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa inaan kor u qaadno, aan ka dhigno level aan kusoo biirin karno hay'adaha ka shaqeeya howlahaasi, ay ugu horeeyaan hay'adaha xuduudaha ka shaqeeya, kuwa amniga, kuwa maaliyadda, aan iskugu keenno, kadibna discussionka iyagu lead gareeyaan, innaguna aan u ilaalino inaan laga bixin waxyaabaha East Africa lagula heshiiyey, oo aan tusno habraacyada meesha ku qoran, fursadna aan ugu keenno marka dambe projectyaasha ama projectyaasha waaweyn oo East Africa lagu fuliyo oo fuliya wadamada sida China ama Europeanka ama Maraykanka ay fuliyaan, oo ah inay Soomaaliya iyo Kenya ay ka faa'iidaan xuduud u dhexaysa labadoodii oona horumarsan oo ka koobanba waxyaabaha fududeyn kara ganacsiga.
Xuduudda marka ee Kenya Soomaaliya la yeelanayso is one. Wadamo kale oo hadda oo xiriir Soomaaliya EAC ka tirsan xuduud la leedahay ma jirto. And of course waxaa ka fahanay in one stop border postiga howlo badan oo ganacsatada u fududeyn doono, rules of originka iyo faa'iidooyinka ganacsatada Soomaaliya ugu jiro bulshada Bariga Africa. Procedureskana intaan way ka badnaa doonaan, of course. Hadda marka in guud ahaan faa'iidada ugu badan oo la xiriira ganacsiga iyo xuduudaha iyo arrimaha fududaantood waxaa waa dadka wax dhoofinaya, exporterska. Ganacsatada kalena waa alaabihii China ka imaanaya dalka soo degaya, way ka duwan tahay procedureskooda kuwa oo gaarka oo exporterska ay sameynayaan. Guud ahaan marka ganacsatada oo hadda laga rabo inay soo buuxiyaan faa'iidadaas Soomaaliya ula falgashay bulshada Bariga Africa, exporterska waaye. Sectorkana aad oo maxalalo u yahay.
u Hooseeya.
Yes. Marka ma jiraan meelo kale oo Soomaaliya kula ganacsanayso hadadan alaabo ay u dhoofinayso bulshada Bariga Africa ama alaabo ay u dhoofi karto iyo guud ahaanba scopekaas?
Waa sax, mar walba waxyaabaha loo sameeyo fududeynta xuduudaha iyo fududeynta waxa la yidhahdo tax regime-ka la yidhahdo, oo arrimaha la xiriira canshuuraha oo dal walba uu ka shaqeeyo ama dal hal dal iyo wixii ka badan ay ka wada shaqeeyaan, waa mar walba siday ay dadka oo ganacsatada ah loo ugu faa'iideyn lahaa inay kor u qaadaan ganacsigoodii, si markaas ay u sahlnaato nolosha kale ee dadka Soomaaliyeed ha noqdaan ama dadka kale oo gobolka ku dhaqan ha noqdaan. Laakiin annaga markaan nahay Soomaaliya, of course waa yar yahay dabcan, wax soo saarka gudaheena wuu yar yahay, wayna taasna waa waxaa iska cad inuu yar yahay waxyaabahan u dhoofino dalalka kale oo xubnaha ka ah urur goboleedka bulshada Bari Afrika. Laakiin si guud Soomaaliya of course dal wax dhoofiya way tahay. Xoolahan dhoofinaa, xoolaha ugu badan oo Khaliijka loo dhoofiyo annagaan dhoofino. Sanadkan weliba waxaan noqonay dalka ugu badan oo xoolo u dhoofiya Khaliijka, taasoo ka timid sababta oo ah in Suudaan uu ka qarxay dagaal sokeeye, taasoo hoos u dhigtay xoolihii kale oo la midka ah xoolaha Soomaaliya laga dhoofin jiray oo laga dhoofin jiray Suudaan oo u soo wareegay Soomaaliya inteeda kale. Marka in laftirkeeda iyadoo laftirkeeda waxay u baahan tahay in lasii horumariyo oo laga shaqeeyo, oo meeshii xoolo nool laga dhoofin lahaa In la warshadeeyo oo si kale oo shaqo abuurna samayn karto loo dhoofiyo. Laakiin hadda Soomaaliya markaan ka hadlayno, East Africa, dabcan waxyaabo yar yar oo anagu u dhoofino waa jiraan. Kalluunka ka mid ah meelo qaar inta badan la geeya, wadanka ugu badan la geeyana waa Kenya. Laakiin dabcan iyagaa wax badan nooga imaadaan. Soomaaliyan dee muddooyinkii ugu dambeeyey oo weliba sanadadii ugu dambeeyey oo 20 30-ka sano ku dhow, waxyaabaha lasoo dhoofiya aad u badnaa waxyaabaha la dhoofiyo. Taasna waxaa u sabab ahaa burburkii iyo dib u dhacii dalka ku yimid. Marka waxaan is leeyahay fursadda kale oo meesha laftirkeeda ku jirta waxay tahay hadday dadka Soomaaliyeed heli karaan meel dhow oo wax ka soo dhoofsiisan karaan, markay soo dhoofsiisadaan kadibna canshuurtii iyo waxyaabihii ku dhici lahaa dadka Soomaaliyeed soo dhoofiyay iyagana fursad u heli karaan inay u fududaato inay dalka soo geliyaan. Way ka sahlan tahay ama way ka dhib yar tahay alaab laga doonay China ama meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo qaadan karto waqti dheer, jid dheer soo marto, isbuucyo la sugo, waa isku wada mid. Marka dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan runtii meeshay la ganacsanayaan iyo waxyaabaha ay ka ganacsanayaan. Annaga laft waxaan u aragnaa marka laftirkeed inay fursad kaloo fiican ay tahay in la helo wax aad soo dhoofsatid oo meel dhowna aad ka soo dhoofsatid, kadibna naa u heshid shuruudihii ama benefitkii yaalay dekedaha oo gobolka oo dhan. Marka keliya waxaa muhiima in Soomaaliya ay u aragto fursaddan fursad oo beri iyo beri dambe iyo next year keliya aysan ku koobneen, ay tahay fursad mustaqbalka. Fursad mustaqbalka markaan leeyahayna waxay ku xiran tahay sida dalku u ekaado. Hadduu dalka oo dib u dhiskiisa iyo maalgelintiisa iyo amnigiisa uu hagaago, Soomaaliya waxay u muuqataa inay noqonayso dalka ugu horeeyo ama dalalka ugu horeeyo oo si saxa wax uu la qaybsada ama ugu faa'iida wadamada East Africa.
Of course wasaaradda way taageeraya bulshada Bariga Afrikana dhabar ay u tahay. Waxaa ka dhawaajisa mashaariic oo laga yaabo bulshada Bariga Afrika, maadaama Soomaaliya ku biirtay iyo xuduudda Kenya laga dhisan doonto, inay fursad maalgashi ay furto. Si lamida marka intaa qodobkan ku jirno, waxaa rabaa inaa ogaado, ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay ka taageerto ganacsatada si ay wax uga iibgee lahayd bulshada Bariga Afrika, ama lacag ha noqoto ama taageero oo maxaan lahay in terms of mechanism iyo capacity building iyo wixii lamidka ganacsatada in loo sameeyo?
Wal dowladda laba midba ganacsatada Soomaaliya way ku taageeri doontaa. Waa midda hadda aan rabno inaan ka shaqeyno oo aan rabno inaan isku keeno ganacsatada dalka guud ahaan oo meel walbo dalka ka mid ah laga ka imaan doonaan iyo ganacsatada kale oo wadamada East Africa ku dhaqan, inaan isku keenno oo aan shir aan u qabanno oo aan fahansiino oo East Africa maxay tahay, maxay ka faa'iidi karaan, dowlad Soomaaliyeed maxay ka caawin kartaa, intay la xiriirayaan hadday ay u baahdaan in wax laga caawiyo ama haddii oo ay wax ku dhaco ganacsigoodii oo kasoo horjeeda, laakiin waxyaabahii lagu heshiiyey maxay tallaabo ay rabaan loo baahan yahay inay qaadaan. Waxaa ka mid ah sanadkii lasoo dhaafay in Tanzania ay samaysay domestic law oo u gaar ah oo mamnuucaya wadamada, mamnuucaya ganacsatada yaryar, small business people dadka la yiraahdo, inay ka shaqeeyaan Tanzania. Sababta ay u sameeyeen waxay ahayd inay ilaaliyaan ganacsigooda yaryar oo muwaadiniintooda qaban karo inaan dad kale ka faa'iidaysaan oo inaysan qaban. Dadka Soomaaliyeed qaarkood way nala soo xiriireen waxaas markay dhaceen. Kadib dowlad Tanzania xiriir aan la sameynay, waxaan ku guuleysanay in dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin urur goboleedka East Africa. Heshiiska ay markaasi sameeyeen ama sharciga markaas la sameeyana uu qeexayay in dadka East African Community aysan qabanaynin sharcigaasi ama uusan qayb ka ahayn. Marka waxaan ku guuleysanay in dadka Soomaaliyeed laga reebo, aanan loo arkin dad oo ajnabi ah ama shisheeye.
Shisheeye.
Marka taasaa la mid ah dowladda waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ka caawin karto. Waxaa kaloo dowladda ka caawin kartaa in regulationada ama shuruucda iyo habraacyada loogu talagalay dhaqaalaha in kor loogu qaado, ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto ama wasaaradda ganacsiga ama hay'adaha fayadhowrka ka shaqeeya ha noqdaan, ay noqdaan hay'ado U dhisan inay ganacsatada Soomaaliyeed ama wax soo saarka dalka inay kor u qaadaan, intay noqon lahaayeen hay-ado shuruucyo adag lagu dhisay oo dadka Soomaaliyeed u keeni kara inay ka niyad jabaan ama ka daalaan in ay ganacsigooda kor u qaadaan. Labadaasaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed waxay ganacsatada ka caawin karto si ay runtii ula tartamaan dadka kale oo gobolkan ka ganacsada. Dabcan waxaa kaloo dowladda ka shaqeysaa haddaba oo ayna ka caawin doontaa ganacsatada inay helaan mashaariicda East Africa gudaheeda looga faa'iideysto oo la xiriira in dadka ganacsatada ah capacity building loogu sameeyo oo xirfadooda kor loogu qaado, ama meelaha ay u baahan yihiin inay helaan horumarin gaar ah oo la xiriira sida kalluunka iyo waxyaabahaasi, in dowladda ay kaalin ka geysato, ay kala xaajoodo hay-adaha ka shaqeeyo, ama kuwa ha noqdaan caalamiga ah ama ha noqdaan kuwa caalamiga ah laakiin ka hoos shaqeeya ama fangareeya waxyaabaha goolka loogu heshiiyo oo East Africa gudaheeda lagu heshiiyo, inay dowladda ay si dhow la socoto, xaqiijiso inay dadka Soomaaliyeed ayaguna qaybtooda ay ka qaataan ama ka yihiin. Marka waxyaas oo dhan dabcan marka la isku dardaro waxay caawin doonaan fursadda ay abuuri karaan ganacsatada Soomaaliyeed ama fursadda ay heli karaan u heli karaan inay ka faa'iidaan bulshada Bariga Afrika.
Already there's immediate results oo ka dhalanaya capacity building badan oo ganacsatada Soomaaliyeed loogu sameynayo, agribusinesseska, maxaa la dhahay, SMEska yaryar oo alaabaha suuq geeyo. Marka it's waa arkoonaa faa'iidooyinka badan ee leedahay bulshada Bariga Afrika suuqeeda. And maybe more on challenge inaa oo caqabadaha oo laga yaabo inay la kulmaan dadka ganacsatada inaan ka hadalno. And one stop borderka iyo, maxaa la dhahay, another mechanisms, rules of origin all waxay baabi'in doonaan inay yaraadaan non tariff barriers. Laakiin ma jiraan hadda waxyaabaha is leedahay ganacsatada sii ogaadaan challenges ah oo la xiriiro non tariff barriers oo aan tahay in ay ka hormaraan mise dowladda ay ka hormarto, ay ka gudubto?
Challenges waa iska jiraan. Challengeska ugu weyn anay isma lihi waxaanan dadka oo ku nool wadamada kale East Africa aysan ka bixi karin ama ka bixi karaan inay dadkan Soomaaliyan aysan ka bixi karin, anagu inay jiraan ma aaminsani. Dabcan waxaa jiro challenge kale oo anagu dhexdeena ka dhisan oo mainly ka imaado sidaan sida dalkeena ugu shaqeeyo, ay ugu horeyso federalismka, mataqaana caqabadaha uu keeni karo isku xirka canshuuraha iyo dekedaha dalka, heshiisyada lagu heshiiyey oo gudaha ah, daahitaanka inta badan marka qaar ay daahaan oo laftirkooda abuuri karo challenge kale oo ay sameeyo, iyo tan kale oo ugu muhiimsan oo aan isleeyahay midda ugu weyn ay tahay oo amniga ah, oo dhici karto in ganacsatada ay la kulmaan waxyaabo badan oo aanan u fududeyn karin inay mataqaanaa xirfadooda ganacsi ama wax soo saarkooda inay kor u qaadaan. Marka waxyaabahan is leeyahay inta badan challengeskeena anaga waxaan aaminsanahay gudaha inuu aad ugu badan yahay marka loo eego kan dibadda. Marka taasna waxaan aaminsanahay waqtigeeda inay iska imaan doonto, laga gudbi doono.
Absolutely. And waxyaaba dalalka kale ka gudbi waayaan wayba adagtahay Soomaaliya inay ka gudbi weyso. Ganacsatada iyo spiritka ganacsiga Soomaaliya aad u xoogan yahay, and I'm very sure all barriers intaas looga gudbayo iyo inka badan. And examples ma jiri karaan hadda aa isleedahay dadka dhawaqooda ha sii bartaan oo certifications kala xiriiro? Beeraleyda alaabahooda waxay mari doonaan tayo dhowr gaara. Dadka malaayga iyo xoolaha dhoofin doona waxay mari doonaan tayo dhowr iyo, maxaa la dhahaye, standard in la hubiyo loogu talagalay, ha.
loogu talagalay, laga rabo.
Wax oo hadda dhawaqin dhagahin ay sii baran karaan.
Dabcan waa jiraan. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha intaan East Africa aanan ku biirin ama markaan ku biirnay kadib laga rabay, markaan ku biirnana wadaxaajoodka ku jira ay ka mid ahaayeen, waxay ahaayeen in la sameeyo hay'adaha tayadhowrka ama fayadhowrka oo dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya tayadhowrka guud iyo kuwa specifically tayadhowrka ka shaqeeya. Hadda waxaan ku guuleysanay in hay'adda tayadhowrka ay si fully u shaqeyso. Through East Africa capacity building badan loo sameeyey waa jiraan. Standardska East Africa Oo waafaqsan kan caalamka oo ayagu hadda ay la qabsadeen oo lagu ogol yahay oo lagu aqbali karo. Marxaladda ay soo gaartayba hadda uu maraya standardska Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay dhistay sanadkii lasoo dhaafay hay-adda la yidhahdo SARS oo u qaabilsan dhirta iyo geedaha iyo waxaasi, wax walba oo la xiriiro beeraha, oo iyagana ay wax walba oo beer la xiriira, aan xoolo ka ahayn, wax walba oo beer la xiriira oo u qaabilsan inay ilaaliso standardka laga rabo kuwa la keeno iyo kuwa la dhoofiyaba. Haddii Soomaaliya waxaas dhoofinayso waxyaabo beeraha la xiriirana, standardka laga rabo in la gaarsiiyo. Haddii Soomaaliya loo la keenayana, standardka laga rabo inay ahaadaan in Soomaaliya la keeno waa jiraan. Runtii waana hay-ado aad muhiim u ah oo wax ka bedeli doona hababkii Soomaalida ugu ganacsan jirtay caalamka. Caqabadaha ugu waaweyn oo jirayna qayb bay ka ahaayeen in dadka Soomaaliyeed hadday rabaan inay wax dhoofiyaan oo dalka dibaddiisa wax u dhoofiyaan, standardska caqabad badan buu ka ahaa. Marka hadda waxaan is leeyahay standardskaasi uu horumaray oo la gaarsiin doono kuwa East Africa, qaarkoodna haddaba ay gaareen, oo Soomaaliya hadda ay awood u leedahay inay adduunka standardska meelaha oo xogta laiskula wadaago ay portalkeeda ku haysato oo ay dhihi karto alaabta noocaas noocaas oo quantity qualitygaas lah muddo la eg 2 bilood mise hal sano lama keeni karo dalka Soomaaliya inay dhihi karto, mise alaabta noocan noocan la eg waxay standardkeeda waafaqsan tahay kuwa standardka caalamka inay dhihi karto. Marka waxyaabo badan oo infrastructureka loogu baahanaa dalka way dhaceen, oo khaasatan standardska ama tayadhowrka. Kuwa badanna way soo socdaan, ayagana oo wax ka tari doono laftirkooda in kor u kacaan ganacsiga Soomaaliya.
Maalgashiga oo Soomaaliya ku imaan doono inta ayadoo ka dhalanayso, of course, shuruucdii hadda la habeeyey, certificationskii iyo all of that, waxay also dardargelin doontaa maalgashi badan maxaa la dalka imaadaan. Kuwa ugu waaweyn badanaa infrastructure la xiriiri doonaan, saa hadda ka dhawaajisaba. Sidoo kale meelahaas maxaa la dhahay, ma nooga warami kartaa what types of investments ee Soomaaliya attract garay kartaa inta lagu guda jiro?
Waxaan dhihi karaa in Soomaaliya waxay, sidaan ognahayba, waa dal haysta xeebta ugu ballaaran ee Africa ama Geeska Africa. Waxyaabaha potential ah oo Soomaaliya haysatana waxaa ka mid ah beeraha iyo badda iyo xoolaha laftirkooda marka lagu daro. Marka xoolaha markii laisku dhaho, malaayga iyo wax dhan waa wada geli karaan. Ayaga dhan waxay isla noqon karaan, maxaa la dhahaa, agriculture. Waxyaabaha ugu dhow hadda dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan oo dowladdana hadda energy badan ay ku bixinaysaa, wasaaradda khaasatan kalluumaysiga, waa in dadka Soomaaliyeed kalluunka ay ka faa'iidaan. Laba dhinac bay ugu faa'iidaan: marna ganacsiga gudahoodii kor loo qaado oo sensitization loo sameeyo kalluunka ganacsigiisa iyo isku dhoofintiisa gudaha, iyo in la awoodi karo in dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Macnaheedu waxay tahay dal dibaddiisa markaa u dhoofinaysid waa in kalluun ku filan horta waa inaad dhoofin kartaa. Tiradiisa le keliya maahane, qualitygiisa laftirkiisa waa inaad awoodi kartaa oo aad samayn kartaa. Waxyaaba haddana lasoo weydiina anaga waxay ahaayeen kalluun fresh ah baan u baahannahay. Fresh marka la leeyahay, the fresh oo asoo nool lagama wado, mid oo bil wax ka yar oo freezer ahaa oo ku jiraba fresh hadda loo yaqaanaa. Inta badan kalluunka laisku dhoofiyo waa mid freezerkiisa sanad gaaro, waa laga yaabaa midaa 5 bil gaaro, midaa sanad wax ka badan gaaro. Marka annaga kalluunka hadda meelaha qaar aan geyno oo u dhow aan ay ka mid yihiin Kenya iyo waddamada kale, kalluun fresh aan geynaa. Dabcan waa jiraan dad Soomaaliyeed oo hadda isku xilqaamay, ayagoo kaashanaya dowladda, ay rabaan inay investment ku sameeyaan arrimaha kalluunka. Waxyaabaha kale oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin laftirkooda inay ku dhiiradaanna in waxay tahay in laftirkooda maalgashiga gudaha oo ay ugu horeyso beeraha iyo xoolaha, oo hadda ayagoo nool la dhoofiyo laakiin loo bedeli karo fursad kale oo ganacsi oo loo warshadeyn karo, industrialization loo bedeli karo. Taasna waxaan is leeyahay saddexda sector ugu waaweyn ee Soomaaliya ay hayso oo weligeedana hayn jirtay oo caanna ay ku tahay inay tahay, oo haddii loo helo infrastructurekii muhiimsanaay oo awoodda u siin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta ahba inay imaadaan invest gareystaan la helana, ay noqon doonto sectorada ugu waaweyn oo Soomaaliya la maalgashan karo.
Marka on a smaller scale, ganacsiyada dadka yaryar ee sameyn karaa maxay tahay?
Ganacsiyada dadka yaryar samayn karaa laftirkooda retail bay ka samayn karaan meeshaasi. Tusaale ahaan, haddii beero laga hadlaayo, keliya dhoofinta xoog badan iyo xajmigaas leeg marka laga soo tago, dadka kale oo small business people laftkooda waxay ka faa'iidi karaan waxyaabihii ka hooseeya meeshaas ku jiraan. Sidoo kale waxay ka faa'iidi karaan laftirkoodii alaabta yaryar oo ka gudubta xuduudaha, oo laftirkooda ah attraction aan u lahayn. Haddii qofka custom dutieska East Africa waxaa ka mid ah haddii aan qofka 2,000 wax ka yar uu xuduuda ka gudbinayo inaan la canshuuraynin oo canshuurba laga qaadaynin, 2,000 wixii ka badan inay canshuurta ay qabanayso. Taasna waxay macnaheedu tahay in lagu dhiirigeliyo small business peopleka ama ganacsiga yaryar oo u badan runtii dadka oo haweenka iyo u badan inay ka ganacsadaan. Taasna fursad kale waa oo dadka oo ganacsiga yaryar ay awoodi karaan inay si loo yareeyo. Macnaheedu waxay tahay laftirkeeda informal trade wax la yiraahdo. Marka qofka hadduu oo 2,000 intuu la dhudhuuman lahay oo informal trade-na noqon lahayd, waxaa loo fasaxay in labadiisa kun uu si oo formal ah oo la og yahay uu ku marsiisan karo hay'adaha u qaabilsan ama hay'adaha ka shaqeeya borderka.
Wax soo saarka bas xitaa ma farshaxana la dhoofi karaa? Lacag Gacan ku sameysaa wax badan aa u furan dhalinyarta iyo haweenka aad ugu badan SMEska.
Wax badan.
Finally, marka waxaa rabnaa inaa su-aalihii gabagabada aa u tagno. Waa kasoo hadashay fursadaha dhalinyarta u taalo, fursadaha oo waxay ka dhalanaya, of course, fursadahan hadda ay ka hadlaysay, canshuur dhaafka alaabaha ka yar lacagaha 2,000 iyo wixii lamidka ah. Hadeeti su-aasha dhamaadka marka uu kulminayso dhammaan customka shuruudaha loogu baahan yahay Soomaaliya waxaa waaye: yee tahay inay ka shaqeeyaan horta in la mideeyo dhammaan customska? Who's the highest authority?
Wasaaradda maaliyadda u qaabilsan dowladda Soomaaliya arrimaha la xiriira customka, laakiin waa jiraan hay'ado kale oo stakeholders ka ah oo customka inay ka shaqeeyaan ay tahay, oo ay ka mid tahay standardska hadda aan ka hadlaynay, qayb xoogan oo muhiim ay ka tahay, oo booliisku uu ka mid yahay, immigrationka uu ka mid yahay, iyo hay'ado kale oo laf mataqaanaa oo ah customka inay ka shaqeeyaan ay tahay. Laakiin guud ahaan customka iyo canshuurta iyo waxaas marka laga hadlayo, waxaa madax ka ah ama lead agency ka ah waa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda departmentkeeda bulshada bariga Afrikaan inay coordinate gareyso si lamid ah.
Annaga mar walba doorkeena waxaa waaye inaan isku xirno, hadday ay noqoto wasaaradaha howlahan stakeholder ahaan ka wada shaqeeya, inaan u abuurno platform ay discussion ku gali karaan. Annagana maadaama aan ku matelno hay'adahan dalka dibaddiisa, meelaha decision making lagu sameeyo, inaan ogaano horumarka gudaha laga sameeyey iyo waxyaabaha la sameeyey iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyey, iyo inaan ku xirno hay'adaha kale oo dibadda aan anugu aan la shaqeyno. Tusaalahaan, aniga xafiiskayga waxaa aada ugu shaqeeya in hay'adaha Soomaaliya, khaasatan hay'adaha ka shaqeeya customka haddii specific la aado, iyo hay'adaha ka shaqeeya kuma marketkaba, ay xiriir sax ah la yeeshaan iyadoo la maraya protocolka wasaaradda arrimaha dibadda ee East Africa Community. Waana socotaa hawshaasi. Shirarka la aado oo maanta dhan oo la xiriira, hadduu yahay shir oo shuruuc wax loogu bedelayo ama wixii hore u jiray wax ka duwan in la rabo in lagu heshiiyo, hadduu yahay mid oo xirfadaha kor loogu qaadayo, capacity building loogu talagalay hadduu yahay, way aadaan. Shirar kale oo national ah waa jiraan oo dalka gudihiisa ah, haddaba waa socdaan dhowr shira Xamar ka socoto oo East Africa la xiriiro oo ka qayb galayaan hay'adaha dalka oo ka shaqeeyo. Marka waxaan isku daynaa annaga mar walbo inaan u ahaano udub dhexaad oo labada dhinacba mataqaanaa xiriir wanaagsan la leh, oona isku xira hay'adahaasi, tan kalena ilaaliya waxyaabaha Soomaaliya dhib u keeni karo ama waxyaabaha Soomaali ama xaqiijiya waxyaabaha Soomaaliya ka faa'iidi karto inay hesho.
Haddii Soomaaliya ay ku guuldareysato inay customka ay mideyn weyso, maxaa ka dhalin kara ama sidee u saameynay Soomaaliya integrationkeeda to the EAC?
Dabcan saameyn wuu ku lahaan doonaa. Waxaan isleeyahay aniga inaan Soomaaliya ku guul dareysan doono, Soomaaliya ku guuleysan doonto. Soomaaliya keliya inay integrationka East Africa Inay ku guuleysato keliya inay fiiriso maahane, inay dalka uu ku guuleysto laftirkiisa nidaamka oo customka waa muhiim. Marka waxaan aaminsanahay aniga in oo shalay meeshii la joogo maanta lama joogo, berina lama la joogi doono. Marka waxaan aaminsanahay inaan meel fiican gaari doono oona ku guuleysan doono. Roadmapka noo degsan oo ka kooban qeybaha aan soo sheegnay oo ugu horeeyo customka iyo common marketka iyo monetary unionka iyo political confederationka, waxyaabahaas dhan uu ka kooban yahay iyo qodobada la rabo inay Soomaaliya ay fuliso. Intoodii badanba aan dhihi karo 20% wax ku dhow haddaba already aan fulinay. Inta noo harsana is leeyahay si gradually oo tartiib tartiib ah inaan u fulin doono, waqtigeedina aan ku gaari doono anagoo oo dhammaystirnay roadmapkaasi, Soomaaliyana si sax ay ugu mid noqotay oona ka faa'iidi doonto shuruudaha ama heshiisyada East African Community.
Marka wacyi guud ahaan, Soomaaliya marna waxay u magacaawday bulshada Bariga Afrika sagaal xildhibaan. Maxay dooray integrationka ku leeyihiin iyo roolkooda iyo sidoo kale customka gaar ahaan xataa markii loo imaado?
Door wanaagsan bay ku leeyihiin. Baarlamaankii East Africa guud ahaan waa baarlamaankii East Africa. Dal walba oo East Africa ka mid ah, sideedda dalna waxay ku leeyihiin sagaal xubnood. Sagaalka xubnood laisku biiriyey waxay isku noqonayaan, aan u malayna, almost 70 iyo something. Waxayna leeyihiin committee ama guddiyaal, sida baarlamaanka Soomaaliya uu u leeyahay guddiyaal oo u qaybsan guddiga arrimaha dibadda ama guddiga wax soo saarka ama guddiga maaliyadda loo dhaho ama guddiga ganacsiga. Ayagana waxay leeyihiin guddiye noocaas ah. Sagaalka xubnood oo Soomaaliya dirtayna waxay ku kala biiri doonaan guddiyadaasi. Taas Soomaaliya waxay fursad u siin doontaa guud ahaan, horta waxay xaqiijin doontaa inay ka shaqeeyaan, ay qaybna ka noqdaan ilaalintii ama meelmarintii waxyaabaha loogu soo heshiiyo dhinaca siyaasadda. Waxyaabaha ay kusoo heshiiyaan wasiirada East Africa qaabilsan ama waxyaabaha kusoo heshiiyaan wasiirada ganacsiga oo wadamada East Africa ama kuwa beeraha ama kuwa waxbarashada iyo heer madaxweyne, wixii lagu soo heshiiyo waxaa la geen doonaa baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Waxaa ka mid ah budgetka East Africa ayagaa meelmarin doono. Calendar of activitieska wax la yiraahdo oo East Africa ku shaqeyn doonta ayagaa meelmarin doonaan. Marka guud ahaan horta waxay ka mid noqon doonaan processkaas. Tan kalena Soomaaliya waxay u ahaan doontaa fursad oo ah haddii tusaale ahaan ay dhacdo in mashaariic ama projects oo Soomaaliya qayb ka ahayn laisku dayo in lagu fuliyo, waxay awoodaan inay dib u soo celin karaan oo ay dhihi karaan Soomaali qayb kama ahane ha lagu soo daro ama waxaasi ha lagu soo daro. Intaas waa dhinaca oo faa'iidada ay u keeni karaan regionka ama integrationka iyo Soomaaliba oo ganacsiga la xiriira. Dhinaca kale siyaasadda iyo amniga wax weyn ay ku tari karaan, ay ka keeni karaan. Anaga dalkeenu saa la socoteed wuxuu iskaga jiraa duulaan mar walbo ka imaada diblomaasiyiinta dhankeeda oo ah waa taa hadda ugu dambeysa aan la macaamiilayn oo ay ka mid tahay Somaliland oo Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay. Waxaa ka mid ah waxyaabo kale oo yar yar oo iska dhaco meelaha kale ka dhaco. Waxay xildhibaanada ay wax ku tari karaan in kor u qaadaan diblomaasiyadda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto inay dalka madax banaaniisa ay xaqiijiso, qeyb ay ka noqon karaan, ayagoo ilaalinaya in wadamada xubnaha ka ah ururkaani aysan ku kicin ama aysan sameynin wax Soomaali lid ku ah. Hadday sameeyaanna ay u istaagi karaan, dowladda Soomaaliyeedna ay garab istaagi karaan, ayna ku garab istaagi karaan shuruudaha baarlamaanka East Africa u degsan iyo guud ahaan heshiiska bulshada Bariga Africa.
Thank you. Marka final question waxay noqonay, muxuu noqonaa fariinta u dambeysa jeceshahay inuu ku kordho wacyiga bulshada Bariga Afrika, wacyiga Soomaalida ee bulshada ku aadan bulshada Bariga Afrika?
Waa mahadsan tahay. Runtii fariinteeda way iska sahlan tahay. Waxaani waa geedi socod oo cusub, dadka Soomaaliyeed weli way ku cusub yihiin. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiino intaan karaankeena oon awoodno. Waataa marka ugu horeysa aan sheegay inaan mashruucan uusan noqon doonin mashruuc keliya dowladda federaalka ay ka shaqeyso. Aan rabno mashruuc noqdo inuu gaari karo maamul goboleeda dalka, bulshada qeybaha ugu kala duwan. Xiriirka hadda aan la sameynay dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwan, ay hadday tahay ganacsatada oo qeybaheeda kala duwan, kuwa bangiyaasha ka shaqeeyo, Kuwa telecommunicationka ka shaqeeyo, kuwa wax soo saarka ka shaqeeyo, intoodii badan xiriir wanaagsan baan la leenahay oon waa wada shaqeynaa. Waxaan rabnaa inaan gaarno maamul goboleedyada iyagana qayb ka noqdaan geedi socodka loogu faa'iideysan karo. Marka fariinteeda kale ugu dambeysa waxaa waaye dadka Soomaaliyeed keliya dowlad ama wasaarad wax ka shaqeysay keliya kuma filna. Waxaan aaminsanahay haddii laisku kaashado, Simadba ay qayb ka noqoto inay dadka ay gaarsiiso oo ay gelin ay u sameyso, ardaydeeda ka bilowdo oo doodaha meelaha lagu qabto ay member qayb ka noqoto oo ay ka shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay waxaa la gaari doonaa inay Soomaali fahanto fursadaha ugu maqan wadamadan oo memberka ka ah, xubnaha ka ah Urur Goboleedka Bulshada Bari Africa. Sidoo kalena ay ogaan doonaan fursadaha ka jira dalka oo loogu faa'iideysan karo wadamadan kale oo East Africa. Marka waxaan is leeyahay inay dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan, ayna u midoobaan waxyaabaha gudahooda ah inay iska xaliyaan, kuna heshiiyaan habraac u fududeyn karo arrimahoodii ganacsiga, taasoo kor u qaadi doonto mustaqbalka si ay qayb ugu noqdaan ama ugu faa'iideystaan heshiisyada bulshada Bariga Afrika.
Waxaa soo gaarnay dhammaadka xalqada. Waxaa rabaa inaa si weyn uga mahad celiyo agaasimaha Maxamed Isaaq Ibraahim barnaamijka quruxda badan iyo siduu u sharxay bulshada Bariga Africa waxay tahay, heerka Soomaaliya ka mareyso integrationka oo siyaabo badan uga hadlay, iyo customka in la mideeyo horta doorka Soomaaliya ka ciyaaraya dhaqaalaheeda iyo kamid ahaanshaheeda bulshada Bariga Africa. Xalqadan waxaa si gaar ah, maxaa la dhahay, inii soo gudbisay Jaamacad Simad, gaar ahaan programka EAC, oo lahaan doona xalqooyin kala duwan, tanna ay tahay expert discussion xalqada ugu horeysay ee aan hoosta gareynayno. Waa mahadsantihiin.